Abaayo, yani hebel aabe dhowr mara i weydiiseen, yacni haddana ma rabi inaa idinkaga jawaabo, mafahanteen? YouTube-kan aniga iskale, anaa xor u ah, yacni diyaarna uma ihi inaan ka sheego. Qofka ay soo weydiisan waa fahmi karta idinkaba.
Wallaahi dabeen baa u malaysaan. Aniga videoga markii iigu horreyseen arkay waan yaabay, madaxiiba iga weynaa. Yaab waxaa iisii dheeraa, waan cabsadayba, because bisadu waa anoo halkaa taagan un, like me, laakiin aan bini aadan ahayn oo xayawaan ah, bisad ah.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqt salaada idintaa soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, Mrs Wall waxaanay seexseexasho ka badan waa isguursadeen, hambalyo. Hadda waa iska niyeysanaynaa, wax kale aan idhaahna garan mayne, waa niyeysanaynaa. Annagu waxaan leenahay hambalyo. Gabadhan, walaalayaalow, fiyuuskii miyaa barnaamijkaas galay miyaan dhahnaa? Tirsha Baadiye waa la furay, Nuuraddiin waa kala tageen. Anugu horaa idinku sheegay, TikToka iyagaa dumarku isfura. Dumarku iyagaa isfura. Nin wax furaa TikTok iyo YouTube iyo ma joogo, gabdhuhu iyagaa isfura. Waxaa kaloo iga yaabiyey gabadhan, ma sidaas ma bisadda ma loo ekeysiiyey? Iyadii baa qiranaysa, way la yaaban tahay, macquul maaha. Aad baan u qoslay, waa la yaabay, bisad iyo qof side isugu ekaan karaan? Waa wax aad mucjiso u ah, la yaabkeeday leedahay. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa Atirsha Baadiye, ila daawada. Su-aalaa lasoo weydiinayaa, hadalkeeda bal ila daawada.
Abaayo, yani hebel aabe dhowr mara i weydiiseen, yacni haddana ma rabi inaa idinkaga jawaabo, mafahanteen? YouTube-kan aniga iskale, anaa xor u ah, yacni diyaarna uma ihi inaan ka sheego. Qofka ay soo weydiisan waa fahmi karta idinkaba. Gabadha waxay tiri: "Abaayo, noo soo celi sida rootiinkaa iyo baraankiyada aad sameynaysid." Okay, diyaar waaye, waxba kuma weydiinayo, dar Ilaahay aan ku jeclahay, anigana sidoo kale waa idin jeclahay. Gabadhan waxay tiri: "Su-aal maku weydiinaya, Ilaahay caruurtaada ha kuu barakeeyo." Aamiin yaa rabbi. Su-aalaha badanaa hebel aabi, hebel aabi yaa ku jirto. Yani ani ma rabi inaa hebel yani aa idin dhaho uu jooga ama ma joogin. Yani idinka waa ujeediin, ana keliya inaa muuqaal aa soo duubayo, wax adinka aa arkaysiin ani mar kale ha soo weydiinina.
Waxa la yaab leh marka wiilashu ma hadlaan, ma yidhaahdaan waa kala tagnay, meel ma soo fariistaan. Hadday hadlaanna, anigu gabadha walaashay iyo afaaraheeda ka hadli maayo iyo sheeko, ma garanaysaa, iska qaab nahinahi yara oo bimacnaa dadka qaarkood aysan fahmin, inta badanna ay fahmi karaan inay waxani khayaali tahay bay sheegaan. Laakiin maalin dhoweyd kanaalkii baa nala ka jabsaday. Sheeko noocaasa marka la eego iyo tan hadda oo lagu lifaaqay, markii labadaa laysla eego, waxaad moodaa inay iska tahay sheeko branki ah, wax ka jiraana aysan jirin oo khayaali ah. Waxaan leenahay laguma kaftamo. Waxyaabaha aan lagu kaftamin bay ka mid tahay aniga iyo heblaayo waa kala tagnay, gabadhu inay tiraahdo aniga iyo hebel waa kala tagnay. Hadda hadalladeeda markaad dhegaysataan, hebel baa iisoo qoraysaan, xataa inay Nuuradiin tiraahdo sidii qof u qoorila bay iska dhigaysaa, laakiin qof kasta oo caqli leh oo daawanaya wuu fahmi karaa in ay iska tahay walaashay Atirsha Baadiye sheekadeedu sheeko branki ah. Naga daa ciyaarta marka, branki ha nagu samayn annaga iyo ummadda bulshada ku daawanaysa kulligoodba. Brankiga naga daa. Branki kommentiyada loogu soo qorayaa, "Brankigii noo soo daa, brankigii baan jecelahay." Wakaa ka qaad qaata, waa kana hadda idinkaale branki nagu samee, branki nagu samee baa leedihiin. Brankiyadii baan rabnaayo noo soo celi.
Okay, prankiyadii kanaa ka mid ah. Hadda labada dhinac ka dhunkada, xaggii xaggaba ka soo shumiya, sababta oo ah idinkaa kalifay prank inay idinku samayso. Tanna waxaan aaminsanahay aniga inay prank tahay, laakiin wax ka jira aysan jirin. Sheekada meesha ku qotonto oo anigii Nuuradiin iyo dhagdhag wax ka jiraa ma jiraan. Marka ay saa leedahay, kaamarada isaga laftigiisaa duubaya, isagaa ka duubaya, isagaa edit garaynaya, isagaa soo gelinaya. Bahasha qaladka ka daa, ciyaarta naga daa. Atirisha Baadiye, Nuuradiin, adiguna gadaal baa taagan tahay, walaalow gacliyo, naga daa ciyaarta. Waayahay, inta haddaan uga gudubno, bal wax yar wax ila eegtaan qofta la yiraahdo Mrs Wall. Bal ila daawada jacaylkeeda cusub, guurkeeda cusub, arooskeeda cusub, ku seexashadeeda cusub, joodarigeeda cusub, firaashkeeda cusub. Ila daawada wax yar. Jahjah waa cajaa'ib. Mrs Wall, Mrs Wall ku seexasho ma dayso. Dhalinyaro social mediaha jooga oo ka soo hadlana ma daayaan, oo anagu aan ku jirno. Wax ka jiraa ma jiraan, aroos maaha. Qaabka dad baa waxay leeyihiin waa isguursadeen. Hadday isguursadeen, Allah isku barakeeyo, waxaan leenahay hambalyo. Laakiin tanna waa beeninaya. Sababtaan ku beeninaya ma taqaanin? Meel gooniyay ka fadhidaa, isna meel gooniyuu fadhiyaa, waa kusoo tiirsanaysaa. Bimacnaa qof muuqaal la duubaya weeye, walow ay maalmo dhexaasa lahayd cidna wax la duubi maayo, haddana faarta kusoo qabta way la duubaysaa. Marka waa muuqaal ay wiilkan la duubayso, laakiin ma aha xaqiiqdii, ma aha jacayl iyo goor iyo waka. Hadday isguursadeen ama isjecel yihiin, Allah isku baashiro. Allow yaa isku beega, waa isku baahan yihiine. Intaasaan leenahay, allow yaa isku beega, waa isku baahan yihiine. Wax ka jiraa ma jiraan inay qaab meeshan khayaali khayaaliya wax u duubaya, macnaha ay in dadka la isugu daro, laakiin xaqiiqada dhabta guurku isma qariyo, moogta, jacaylkuna isma qariyo. Muuqaalka dhallinyarada intay isu yimaadeen wax iska duubayana isma qariyo. Laakiin qofta la yidhaahdo Mrs Wall iyadu waa qof si kale haddaan u dhigo, waa iska qof qalbi xaaran. Muuqaalada la duubayana dana aanba kasii lahaynoo hadba qofka ay la duubayso siduu yidhaahdo walaalay nooca igula dhig bay igula dhigtaa, dhibba uma aragto. Marka maalin dhaweyd CK baa la lahaa, ha hadda waa tan. Marka iyadana halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan leenahay wax ka jiraa ma jiraan, haddii aysan jirtase Allah u barakeeyo. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa qalbi gabadha la yidhaahdo. Bal horta qalbi gabadha la yidhaahdo, bisadan miyay isu egyihiin mise isuma eka? Bari la daawada. Astaqfirullah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Soomaalidu itixaansana, alla dadka Soomaalida itixaansana, alla dadka Soomaalida itixaansana. Wejigaanaa la keenay, sawirkaanaa la keenay. Macnaha waxyaabaha la yaabka ila leh oo aan aadka ugu qoslay waxa weeye, iyadii baa yaabtay. Qalbidii laftigeedii baa waxay ka yaabtay bisadaani siday ugu eg tahay gabadha. Iyadaa la yaabtay. Bal meeshaan iyadaan idiin sii daynaya oo hadlaysay, bal daawada.
Wallaahi de been baa u malaysaan. Aniga videoga markii iigu horreyseen arkay waan yaabay, madaxiiba iga weynaa. Yaab waxaa iisii dheeraa, waan cabsadayba, because bisadu waa anoo halkaa taagan un, like me, laakiin aan bini aadan ahayn oo xayawaan ah, bisad ah. What? Markii dambe waxaan siri, mataqaanaan waxaan inuu edit yahay baa laga yaabaa, waa macquul, moogtihiin videoga originalka inaanu saa ahayn. Waxaas dee Soomaali idinku caba waxaa kama fahmaysaa, laakiin iskaga dhegeysta uun, lacallow dadka qaarkii wax ka fahmeen.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Gabadha iyadii baa yaabtay, iyadii laftigeedii baa yaaban.
Way yaaban tahay qoftan bisadda siday isugu eg yihiin, iyadaa yaaban. Marka isu kiin dhinac dhigo, bal wejigeeda iyo bisadda oo suuroonaysa iyadana bal fiiriya. Okay, waxa la yaab leh marka sidan Ilaahay horta waa qaadir, wax waa isu ekaysiiyaa, wax isu egin waa jira, laakiin bini aadan iyo bisad baa isu eg waa wax kale, waa wax lala yaabo oo caqliga bini aadanka marna aan geli karin. Waa li cas weeye, mise waxaan dhahaa waa waali cagaaran, waa waali cagaaran weeye oo doog ah. Sababta aan saa u leeyahay wax kale maaha horta waxaa jira Photoshopka waxa la yidhaahdo, waxaa ka daray Videoshopka. Balday qofkii iyo bisadda wejigeedii iyo gabadhii wejigeedii baa la isdhexgeliyey, waa la isku dharbaaxay, dhab mushakal baa laga dhigay. Bisadii kamas bay yeelatay, halkaasaa waddo noqotay, sanka korkiisa waddo dariiq furan, labadii indhood macnaha waa isu muuqdaan, san ma leh macnaha bay ka soo qaadeen. Gabadhii saa markay usii jeensato bisadu, gabadhii may ka marsan baa moodaysa. War ilayn tanoo kale, war ilayn tanoo kale, waa wax aad loola yaabo weye. Qofka bini aadanka ah horta Ilaahay baa abuuray, laakiin adduunkii horumar baa la gaaray. Qof baa qof kale wejigii la dhexgelinaya, markaasaa waxay isdhahaysaa niyo qofkaani qofkii u ekaa, maxaa qaldan, say u egyihiin? Waa muuqaal muuqaal la dhexgeliyey. Horumar baa la maraya, xaggee la joogaa dadku? Inagu Soomaali haddaan nahay, inta aan wax kale ka fikirayno, hadda waxaa laga yaabaa qofkaani program dee nin sameeyey oo ku lafajabay oo uu soo samaystay buu ma garanaysaa. Sida hadda anigoo kaleba, maxaaba wax kale qof kale ka sheegaysaa. Aniga hadda YouTube-kan aan ka hadlayo, nin baa kusoo lafajabay, caqli geliyey, dadaal geliyey, wakaa. Anigiina dadaalka aan gelinayo waa inaan muuqaal soo duubo, laakiin gelinta muuqaalka waxaan arrimahan oo dhan nin baa kasoo shaqeeyey, nin baa inta kasoo shaqaystay horumar ka gaaray oo meel fiican ka gaaray oo waxaan samaystay. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad waa layga soo dhex galay. Waxa weeye bini aadanku sidiisaba horumar baa la gaaraa, horumarka la gaaro waxbaa la bartaa. Program marka nin sameeyey baa lasoo qaaday, gabadhii iyo bisadaana waxaa laga dhigay mulakhbad, waa laysku qasay. Gabadha wejigeedii baa lagu qasay bisadda. Gabadhu weji yaroo awalba maaragtay hay bay lahayd qurxoon, wax kala oran mayne bay lahayd, wejigeedii qorxoonaa oo make upka marka lagu ladhana subaga noqon jiray, kii laftigiisii baa dhac la siiyey, bisad baa la dhexgeliyey, mulakhbad bay noqotay. Marka waxay noqotay malaajay, bimacnaa waxay noqotay muxuu ahaa wixii la oran jiray niyo qasqas, waxyaabaha la isku qasqaso oo cabitaanka, muxuu wixii la oran jiray, muxuu ahaa cabitaanka wixii ahaa oo la isku qasi jiray, muxuu ahaa? Mushakal. Mushakal baa laga dhigay. Gabadhii wejigeedii iyo bisadii baa lasoo qabtay, mushakal baa laga dhigay, waa la isku qasay. Marka aad iyo aad baa la isugu qasay dhab. Hadda bal u fiirso, waxaad moodaa gabadhii oo caadi aad moodaa, iyadiina waa yaaban tahay, madaxii baa weynaaday. Bisadu ii ekaa bay taagan tahay gabadhu, bisadu ii ekaa, ma fahanta, bay taagan tahay. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.